Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, barasaabka gobolka Gabiley ayaa si wada jira usoo kormeeray beer casri oo laga hirgeliyey duleedka galbeed ee magaalada Gabiley, islamarkaasina laga beeray dalagyo kala duwan oo lagaga maarmi karo cuntooyinkii dalka dibaddiisa ka iman jiray. Waxaana maalgelinta iyo fikirka beertan casriga lahaa Yuusuf Baashe oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Kanada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadloo faahfaahiyey beertani casriga mulkiilaha beertaasi iyo Sheekh Almis Yaxye.
Beertan waxa weye 16 acres. Waxaanu beernay 13 acres. Waxaanu ka beernay 12 different vegetables. Waxaanu ka beernay eight fruits. Beertana waxaa la beeray 13 acres, waa drip irrigation system oo complete ah.
Marka waxaa loo yimid maanta in la eego bal beertani maxaa cusubay keentay, maxay ku daraysaa horusocodka beeraha. Marka dhammaan waxaa la iskugu jiraa in la ogaado tajrubadan sidee loo naqin karaa, waddanka loo bari karaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Marka waan u bogaadinaynaa mulkiilaha beerta Yuusuf, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha ka abaaliyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Beeraha, wasiir ku-xigeenka Qorsheynta Qaranka ayaa sheegay geestooda inay garab, gaashaan iyo dhiirigeliba siinayaan cid kasta oo ku howlan beerashada tabaca dhulka.
Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaanu aragno in muwaadiniin reer Somaliland, Khadre iyo muxuu ahay Yuusuf, ay intay dibadda ka yimaadeen dalkay maalgashadeen iyagoo dibadda ka soo noqday. Waxaan aad iyo aadna iyoodna ugu sii faraxsannahay inaan maanta joogno beertii Yuusuf, oo runtii markaanu soo kormeerayn waxaanu aragnay dhir badan oo kala duwan, khudaaro kala duwan oo aanan waddanka dee horey looga arag, oo runtii hadda iminka casri ah oo inagu soo kordhay. Waxaan halkan u nimidnay inaan kormeerka soo samaynay bar wada socona. Waxa weeye waa dhiirigelin inaanu aragno muwaadin kasta oo Somaliland oo wax qabsanaya, inaanka wasaarad beerahaan anaguna iska rib taagno, wixii awoodda iyada aanaanu la qabanno.
Yuusuf oo aynu maanta beertiisii joogno waa nin qurba jooga oo dalka Kanada ka yimid, oo runtii qayb ka ah inuu ka qayb qaato wax soo saarka dalka, oo runtii ay xukuumaddu ku jihaysan tahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ee uu ku qornaa buugga cagaarnaa ee xisbiga iyo qorshaha horumarinta qaranka oo isku lamaan oo iswaafaqsan ayaa runtii waxay dhigaysaa in kaalin mugle ay xukuumaddu runtii siinayso wax soo saarka dalka.
Sidaa darteed ku soo dhowaada gobolka, ku soo dhowaada beeraleyda.
Waa run, beeraleydeennu dee 100 sanaynu dibiga iyo dabada haynay iyo yaambada. In maanta laga gudbo oo dadkeennii aqoonta soo bartay iyo dadkeennii dhaqaalaha lahaaba ay keenaan mashruuc intanoo kale ah, aad baan ugu bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waana garab istaagana.
Geesta kale, Khadra Maxamed Faarax ayaa iyaduna wasiirka wasaaradda beeraha tustay wax soo saar casri ah oo ay hirgelisay.
Horta wuxuu ku baxayaa qamandigan aan iminka abuuray, arabakhidan ka abuuri karnaa, garowga, nooc walba waa laga abuuri karaa, laakiin ka ugu wax soo saarkiisa iyo nafaqadiisu ay aad u badan tahay waa qamandiga. Haa, waxaba yaraatee ciida oo aan ku sameeyeyna ma jirto, biyo quruu ku baxay.
Anugu waxaan ka mid ahay macaamiisha Khadre ka iibsadaa daaqan markay soo saarto, geelaygaan siiyaa.
Waayaan la Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.